Safaaradda Masar ee Soomaaliya ay ku leedahay ayaa waxa ay qalab militari oo ka kooban gawaari iyo hub ay ku wareejisay Wasaaradda Gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Safiirka Masar ee Soomaaliya ugu magacaaban oo deeqdani ku wareejiyay Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay xoojinta xiriirka labada dal iyo kaalmooyinka dhinaca militari ay dowladda Masar ugu talagashay Soomaaliya. Waa taageero dufcaddii koowaad ah oo aynu siinayno dowladda Soomaaliya. Waxaanu doonaynaa xoojinta labada dal xiriirkoodii wanaagsan ee saaxiibtinimo. Sidaasi waxaa yidhi safiirka Masar u fadhiya Soomaaliya.
نحن اليوم نحتفل بتسليم دفعة جديدة من المساعدات العسكرية المصرية إلى الصومال الشقيق لمساعدة الشعب الصومالي على تحقيق الاستقرار والأمن في بلده الحبيب. كما نرى هناك سيارات لنقل الجنود، وهناك سيارات إسعاف ومعدات هناك، هناك بعض الأسلحة لدعم فصيلة من القوات الخاصة. إن شاء الله لن تكون هذه هي الأخيرة، هي الدفعة الثالثة حتى الآن من المساعدات، سيكون هناك دفعات أخرى بإذن الله قادمة.
Wasiirka Gaashaandhigga Jenaraal Cabduqaadir Sheekh Cali Diini ayaa uga mahadceliyey safiirka deeqdan uu soo gaarsiiyey.
Waxaan halkan runtii aad iyo aad rabaa inaan ugu mahad celiyo dowladda Masaarida oo safiirku hadda nagala joogo qalabkan musaacadada ah oo kaalmada ah ay u geysteen ama ku kaalmeeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo ay isticmaali doonaan haddii Alla idmo ciidamada Danab ay isticmaali doonaan haddii Alla idmo. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dowladda Masaarida oo ah shacab aan nahay, saaxiib aan nahay, weligeedna la garab taagnayd ummadda Soomaaliyeed inay ka caawiso ama xag nabadgelyo ha noqoto ama xag dhaqaalaba ha noqoto ama xag waxbarashaba ha noqotee. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inaan ku wareejiyo mataqaanaa qalabkan iyo alaabtan xoogga dalka Soomaaliyeed inaan ku wareejino ayaan muxuu ahaa anigoo ka guddoomay safiirka qalabkan. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, aad iyo aad baanaan ugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum.
Kadib waxa uu wasiirka isagana ku wareejiyey taliska xoogga dalka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Sareeyegaas Maxamed Aadan Axmed Buud, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, waxaana uu faahfaahiyey dareenkiisa iyo taageerada uga timid dowladda Masar.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa dowladda Masaarida iyo shacabkeedaba oo mucaawanadan soo gaarsiiyey xoogga dalka Soomaaliyeed, ugu talagalay ciidan gaar ah aan mucaawanadii u horreysan ahayn ee mucaawanooyin kale ay ka horreeyeen, kuwo kalena ay ka dambayn doonaan insha Allah biidnillahi alkariim saanu rajaynayno. Marka anigoo magaca xoogga dalka Soomaaliyeed ku hadlaya, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, xukuumatan wa shacban aad bay u mahadsan yihiin iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Xasan Maxamed Aweys, Jubbaland TV, Muqdisho.